Mooska markii maalan bakhaar uu ku jiro, hal xabo oo bolole hadduu imaado oo bakhaarka lagu sii dhex daayo, bakhaarka oo dhan wada bolol uu ka dhigaaya. Maxaa xalla marka? Xabaddaas bololkii ay xumaatay waa laga dhex bixinayaa, mooskana wuu badbaadaya. Kuwa marka mufsidiinta ah waa moos bolol ah oo bulshada ku dhex jira. Haddaan laga dhex qabanin bulshada, bulshada oo dhan ay wada bolol ka dhigaayaan. Marka diinteennu waxa weye kansarka waa la gooyaa. Marka noocaas oo kale waa nooc kansara, waa la jaraa bes, nabad iyo caafimaada loo baxaa. Laakiin kansarka isku celceliya, inta ku xira, xagga ku xira, maxma ka tarayso taas iyada. Maalmahan waxaa taagan hadda oo buuq iyo social media ad ku arkayseen, waxaynan dhaqanna u lahayn Soomaali haddaan nahay, laakiin la yaable beryahan oo la yidhaahdo kufsi iyo wax la mid ah. Wax aan aqoon jirnay ma ah. Ummaddan Soomaalida dhaqankeeda suuban markii la fiiriyo, gabdhaha waxaa dhici jirtay intay xoole isla raacaan gabdhaha iyo wiilashu, maantoo dhan xoole isla jiraan, inayna saa isu fiirinaynin, isna taabanaynin. Walaashii oo kale u arkaya gabadha ariga la jirta ee dariska ay yihiin, ariga isla raacayaaniyo waa walaashiis, waa isku xaf, waa dhaqan suuban oo Soomaaliya jiray. Waa la soo waday in la baabi'iyo. Markaas hadda waxaa la keenay waxyaabo la yaab leh oo ay keenayso daraagiska iyo daroogada iyo waxa yani aanan aqoonin oo la gelinaayo. Markaasaa dhaqamo waxaa soo baxay aynan shaqo ku lahayn. See looga hortagaa marka? See looga hortagaayo? Innaga diinteenna Islaamku mushkilo kastoo inoo xallisa, laakiin kuwa waxaa jira aan kala duwannahay dhaqanka, laakiin dhaqankoodii say u xallisanaayeen ayaa innagoonan isku dhaqan ahayn ayay rabaan inay nagu xalliyaan. Mushkila aan innagayna haysanin oo laakiin ayaga haysata ayaa jirta. Taas waxaa ka mid ah maalan ninkii naagta isqaba, labada isqabtahay, dadkaas bannaanka jooga maalan oo yani aan muslimka ahayn, yani khamrada iyo cabitaankeeda wixii ku saabsan, nooc waxaa jira yani gaangis oo kale cunfi ah oo si adag ay u wada dhaqmaayaan, oo ninkii iyo xaaskiisu ay isku dhacayaan oo hadday rabaan ay isxoogayaan sidaa. Marka waa mushkilo haysata. Laakiin innaga mushkiladan haweenka iyo dadka isqabaa ka dhaxaysaay mushkilo weyn oo ma ah. Haddii la isku dhaca hataa waa wax ku saabsan la xallin karo oo dhaqankeennu yani nin iyo naagtiis waxay ku maamul, waxay dhaheen colna ma aha, nabadna ma aha, waa dad marna isku dhaca, marna iska heshiiya, bes way mushkilo ma aha. Ta ayaga haysato oo ah nin iyo naag isqaba ayaa ninku intuu cunfi isticmaalo ayuu xoogaa, markaasay qeexayaanoo markaasay nin labadii isqabtay waxay dhahaan waa kufsi hadday saas dhacdo. Innaga maaha kaas, marka waa wax bannaanka ku ay samaynayaan. Innaga nin naag isqaba isma kufsadaan, mushkiladaasna inama haysataba, say wada dhaqmaayaan ayagaa yaqaana. Haddii biil isku qabtay iyo waxoogaa iyo waa dhici kartaa, laakiin dhaqankeenna Soomaaliga ah waaba ceebba in la isugu yimaado arrimaha qoyska ee hoose sariirta iyo wixii ku saabsan waxa isugu yimaado, yani waaba laga xishoodaaba. Laakiin ayaga waxooda bannaanku iska yaalla, kama xishoonaayaan, qawaaniinay u sameynayaan. Marka ninkay naagta isqabay hadday ninku uu xooga naagtiisa, waxaa lagu xukumaya xabsi intaa leeg, hebel hebel. Marka waxay baantay in la yidhaahdo annaga mushkiladaha Soomaali haddaan inama haysato. Middan edebdarrada ah ee dhaqan xumida ah ee kuwa aan isqabin ay samaynayaan, diinteennu si waxay uga hadashay haddii lagu fuliyo ruux ruux fiirinayaan la arkayn. Oo maxay tahay? Haddii nin aan qabin gabar intuu qori u soo qaato uu xoogo ama uu kufsado, sida yacni loo yidhaahdo, diinteennu maxay arrintaas ka leedahay? Dadku markaa waxay isku khaldaan zinada iyo kufsiga. Zinadu waxay tahay labada qof way is ogol yihiin, laakiin kufsigu is-ogolaansho ma ah. Midaa qori soo qaadan, markaasaa gabdho meel jooga ama koox intay soo kaxaystaan ayay qorigii ku qabanayaan, markaasay xoogaayaan. Noocaas oo kale markii la joogo zina ma ah, waxaa la yidhahdaa waa ikhtisaab ama waa kufsi. Qeexidiisuna wuxuu yahay kufsi waxaa la yidhahdaa shareecada Islaamka alikraahu bizina, in zina laysku qasbo. Zina maxay tahay? Laba qofoon isqabin in la isku qasbo. Ilan zinadu waxay ka dhalanaysaa labadan isma qaban, maxay isugu tageen? Waa zino, waa xaaraan. Say ku dhacday? Ma raalli ku dhacday? Maya, xoog bay ku timid. Alikraahu bizina xukunkeedu muxuu yahay? Saas markay dhacdo waxay gelaysaa waxa la yidhahda alxiraaba. Xiraabada waxa la yidhahda shuftanimada, burcadnimada. Yani burcadku muxuu yahay? Burcadku waa midka xoolaha dadka ka qaata intuu jidka u istaago. In xoolo la qaato Iyo in gabadh sharafteeda la qaato yaa dhib badan. Xoolaha roon, xoola la qaato waa la helayaa, laakiin gabadh cafiifad ah oo muslimad ah intii guriga loogu soo galo oo qori lagu qabto oo la xoogo, burcadnimo ka dara ma jirto. Kuwa saa sameeyey marka waxay la mid yihiin kuwa shuftada la yidhahdaa, xaddulxiraaba la yidhahdaa. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Marka maxay soo galeen? Wayascawna fi lardi fasaadan. Ma fasaad ka daran baa jira gabadh muslimad ah oo cafiifad ah in sharafteedii la dhaawaco oo xoog lagu isticmaalo? Ka kuwa sidaas samaynaayo waxay sameeyeen fasaadkii ugu darnaa, wayascawna fi lardi fasaadan. Marka kuwa noocaas oo kale ah haddii intii la qabto, markay ku caddaato xiraabadii aayaddii ka taalay suuratulmaa'ida lagu fuliyo, qof walba naftiisu ugu jecel yahay. Suu marka Ilahay noo leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatu, macnaheedu waxay tahay qofkan markuu dadka iska daynaayo wuxuu isaga daynayaa war naftaada waxaad ka jeceshahay male, haddaad qof isku disho adna waa lagu dilaa. Marka adoon dad u danaynaynin naftaada u daneeyo, dadka iska daa, nabadaa la helaa. Marka walakum fi lqisaasi xayaatu saasaa loo yidhi. Marka haddii intihaakul acraadka tallaabooyinkaas laga qaado, qof dambe oo samayn lahaa ma jirto. Kuwa marka reer galbeedka waxay samaynayaan, ayaga dil ma qabaan. Waxay leeyihiin maalan kufsigu waa wax saas saas waxay qorayaan oo wixii ayagu ay yaqaaneena, ilaa ay ka yidhahdaan nin iyo naag isqaba, haddii naagta oo diyaar aan ahayn ama aan rabin odaygu uu ka xoogo, kufsigay ku qorayaan isaga. Waxay leeyihiin waa kufsi. Oo weligeed miyaa aragtay laba isqabto iskufsanaysa? Xaggee lagu arkay? Kufsi ma aha kaas. Haddaad haysaan muxuu hadday iga raalli haw tiri muu iska dhaafo. Innaga diinteennu waaba marka maalan gabdhuhu ay macduur noqdaan, mar xaydaa ku dhacaaya, mar waxaa umulay noqonaysaa, mar hawshaas oo kale kee macnaha waa la iska dhaafayaa, xoogna ma jiro. Haddii laakiin ayna xaydna jirin, nifaasna jirin, xanuun kale hadduu jira xataa waa waxay iska fahmi karaanoo fiir ayaga waxay ka hadlaayaan agtooda waxba kama, laakiin innaga agteenna war dad laba isqabtahay say hawshooda ku dhammaysanayaan iyo say iska yeelayaan mushkilo kama dhex taagnee. Kuwa isqaba intaa iska daysaan ayaga waxooda dhammaysanaaye, kuwa sharci darrada ah isticmaalaya aan meel uga soo wada jeesanoo aan dhahno xiraabaa la yidhaahdaa. Kuwaas ayaga waa in la yidhaahdo an yuqatalu, waa in la dilo. Ayaga waxay ku dhahayeen maya, waa in la xiro 15 sano, 20 sano. Waayo 15 sana lagu xukumay gabadh islaameed uu kufsaday. Markii 15 lagu xukumay xoogaa markuu joogo maamulkii markaa jira yaa isbedelay. Hadday rabaan waxay leeyihin cafisaa loo fidiy, way soo daynaayaan. Haddii la soo daayana berri meeshiisu ka sii bilaabaya. Marka maxaabaa loo kan mooska markii maalan bakhaar uu ku jiro, hal xabo oo bolole hadduu imaado oo bakhaarka lagu sii dhex daayo, bakhaarka oo dhan wada bolol uu ka dhigaaya. Maxaa xalla marka? Xabaddaas bololkii ay xumaatay waa laga dhex bixinayaa, mooskana wuu badbaadaya. Kuwa marka mufsidiinta ah waa moos bolol ah oo bulshada ku dhex jira. Haddaan laga dhex qabanin bulshada, bulshada oo dhan ay wada bolol ka dhigaayaan. Marka diinteennu waxa weye kansarka waa la gooyaa. Marka noocaas oo kale waa nooc kansara, waa la jaraa bes, nabad iyo caafimaada loo baxaa. Laakiin kansarka isku celceliya, inta ku xira, xagga ku xira, maxma ka tarayso taas ayada. Marka diinteenna ayaa xal kasta inoogu jira. Ummaddan Soomaalida waa ummad muslim ah, diinteeda in loo ilaaliya loo baahan yahay. Habka maamulka iyo say u qaadanayaanna qabaa'ilka Soomaalidu odayaasha lagalama tashado qofka la magacaabaye. Qofkii la magacaabana ha u abtirinina oo waa reebel oo waa qabiilkaasaa iska laha dhihina. Meesha uu qabtay maalan ra'iisul wasaare ka soo qaad, haddii la ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii la yidhaahdo, dadaa waxay rabaan inay u tiiriyaan reerkaas waaye. Reerkaas haddii la siin laha waxay noqon lahayd jabhad ayagu ay leeyihiin, oo sidii 30 sano ka hor ummaddeena Soomaaliya jabhad ay u kala ahaayeen. Jabhadihii ma qof aan u dhalanin miyaa loo magacaabi jiray? Jabhad kasta ninkeeda ayagaa magacaaban jiray. Jabhad hebel guddoomiyaheedu waa hebel reerku ka dhashay. Laakiin dowladnimo iyo ummad markay noqoto jabhadnimo ma ah, waa ummadda oo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Marka saas daraaddeed barnaamijyo iyo shaqo ama ha laysku mucaarado ama ha laysku soo dhoweeyo, ee abtir yaan laysku jeclaanin layskuna necbaanin. Maxaa yeele qof walba Ilahay meel buu ka dhaliyey, qof aan meel ka dhalanina ma jirto. Dembi maaha marka in meel laga dhasho, waxaa dembi ah qofku wuxuu sameeyo. Hadduu khaldamana hebel oo hebel eh ayaa khaldamay, hadduu saxmana hebel oo hebeleh ayaa saxmay. Laakiin hadduu khaldamo ree hebelaa khaldamay, hadduu saxsamo ree hebelaa saxmay. Ree hebelna dowr kuma leh magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa. Marka ummadnimo in loo fikiraa la rabaa, hoosayna isu dejinin oo qabiil qabiil iyo jabhad jabhad iyo yaynaan kala noqonin. Marka adaa umadsan, jazakum Allah khair. Intaasaan ku soo goynaya. Ilahi subxana wa tacala ummaddeena Soomaaliyeed meel ay jiraan baa Allaha kulmiyo. Masaajidkana waa kolley sidii caadi inoo ahayd intaad ku dari jirteen. Masaajidka Cumar ibn Khadaabna wuu inoo furan yahay, tabarucaadkiisi wuu socdaa, meel fiicanna wuu maraayaa. Ummaddaas Soomaaliyeed unbaana dhisayso oo Hay'ad iyo qof kale iyo ma aha. Runtii dadka Soomaliya waa dad ahlu khayr ah. Masaajidkan saa u weyn ayagun baa dhisay, masaajid badan ayagun baa dhisay, halkan way ka sii soconaysaa. Ilahi subxana wa tawfiiq hayna waafajiyo. Diinteenna Islaamka ayaa xal inoo ah adduun iyo aakharo. Ayada aan qabsanno, ayada aan isku jeclaano, Ilahay dartii aan isu cafino, saas aan walaalo ku ahano. Hada wabillahi tawfiiq. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-akhirati xasanatan waqina cadaab annar. Sal allahuma cala.